Wuxuu helayaa bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan. Waa full meal waaye, xataa casho u noqon karo, take away uu jiraa. Wuxuu cuna maaha, wax kale hore usii qaadan karaa, casho ka dhigi karaa. Yes, waxaa loogu deliver gareynayaa ama dugsiga loogu deliver gareynayaa ama waxaa loogu deliver gareynayaa iskuulka. Yaa noqonaya qof koowaad oo ardadaas agoonta ah lunchigooda qaabilayo? Qadadii waxaa ka dhiman 3 hours, waa geynaynaa annaga insha Allah. Waa already waa la diyaariyey, wax yaraa ka dhiman in la xirxiray waxaas. Marka waxaan rabnaa before noon, intaysan gaarin 12, inaan geyno. Maantay oo Isniina waxaan haynaa dadkii qaatay 120 qofood. Dadkaas wixii ka mid a oo aan lacag dirinna a iska soo diraan lacagta, maadaama lunchiga la qaybi doono, inkastoo mostly ay soo wada baxsheen intaan ogahay. Koley dadku badanaa dad Maraykan joogay u badnaayeen iyo dad Yurub joogo. Okay, sela waay. Gabaraa jirtay tiri waa kusoo wacaa, where ayuu la yidhahdaa, ma arkin, laakiin $60 baan rabaa, almost 30 people tiri, laakiin may soo wicin. Haddii qofkaas aan heli lahaa, horaan u dhaaqi lahayn, 30-keedaan ku buuxi lahayn, laakiin maysan soo wicin, so lacagna sooma dirin. 30 qofood baan rabaa inaan saaki qabto first, then beri oo Tuesday ayaan aruurinaya haddana. Ani maalin walba saanaan u aruurinayaa ilmaha agoonta lunchigooda. Marka wax badan ha qaadanin, shan qof qaado, laba qof qaado, hal qof qaado, wax awoodda qaado. Hal bil waa bixi kartaa. Halkii canug waa 30, waa $60 waa canugii, $2, $2 waa maalintii. Halkii canug bishii waa $30 lunchigiisa, waa $60 lunchigiisa actually. Haye, bismillah. Yaa qaadanayo shanta ugu horeysa? Yaa qaadanayo? Waa ilmaha agoonta ahaa wey, waa sadaqa jaariya ku tahay. Yaa qaadanayo? Muxuu ahay maaragtay, yaa qaadanayo shanta ugu horeyso? Shanta ugu horeyso, shanta ugu horeysa yaa qaadanayo? Shanta ugu horeysa ilmaha agoonta ayaa feed gareynaya, waa lunchkoodii waaye. 3 hours aa ka dhiman, waa la geynayaa. Qofkii soo qabsanayo oo arrintaas wax ku bixinayo waan soo qabanaya. Haddaa howl kale awoodatid, ha soo qabsanin, haddii kale hadda waa ogtahay sida caadiga eed, aniga qacankaa yeersinaya. Iska carar, iska carar. Howl kale haddaa awoodtid, iska carar. Aniga howl kale ma qabto, dan guud aan ka shaqeeyaa. Kaale almustaqiim, haddii kaale, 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 in lagu soo raadiyo ma qofka soo raadinaysa ma lahane. Kaale, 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 kaale saaxiib, ma baxsatay? Ma baxsatay? Ma baxsiya asagana miya? Xuf baa igu martay miya? Xuf, xuf taran sidaa ahayd miya? Deeqsa Nuur, Deeqsa Nuur, saasa kaa rabaa. Ii shashanaysa, ii labalabayso, in adeer, in adeer, in adeer, ii labalabayso. 16, Deeqsan Nuur, Deeqsan Nuur, insha Allah gabadhaydii waaye, Allah barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo abaxsta Allah ku siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala bedel khayr Allah ku siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala meesha aa ka oomantahay kaa ontiro. Maalin aa ugu baahi badan tahay, yowmun laa yanfacu maalun walaa banuunun, Ilaahay subxana wa tacaala kugu bixiyo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Thank you. Waa 10 qofood, waa fahmay. 10 qofood waa $20. Jazaak Allahu khayran. 20 qofood ayaa hartay, waa afar qofood oo min shana. 20 qofood baa hartay maanta, saasaan ku buuxinaynaa. Waxaa ii haray 20 qofood. Yaa qaadanaya shan kale? Yaa shan kale qaadanayo? Deeqsan 10 bay qaadatay, yaa shan naga qaadaya? 20 qofood baa hartay, hal qof baa qaadan kara, waa $40, wax weyn maahan. Waa ilmihii agoon tahay lunchkooda waaye. Faa'iidayso, qaniimayso. Ilmahaaga hooyada u bixi, aabbaha u bixi, awowga u bixi, ayii u bixi, ilmahaaga u bixi, adiga isku bixi. Waa ilmo agoona wax la lunch la siinayo, waa $2 canugii. Bariis iyo malaay iyo moos iyo cabitaan la siinayo, qudaar. Waa asaga dhan wuu nuurayaa, sababtoo ah waa cunno oo dheeli tiran waayo, oo aad u macaan oo fiican. Annagana noo soo duceeya Ilaahay duu yidhaahdo. Maanta waa maalin Isniina weeye, insha Allah safaaraddan u soconnaa. Canadian Boy family today embassy u socdaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo soo duceysaan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala in howshooda la gebagabeeyo oo la yidhaahdo waa dhaqaajinaysiin. Insha Allah noo soo duceeya, noo soo duceeya, Allah idin barakeeyo. Saakii ama maantii waxaan u socnaa Canadian Embassy insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul inaan kala soo kulanno.
Oo cidda dhan la wada siiyo, go home. So make duca, insha Allah, noo soo duceeye, Ilaahay barakeeyo. Aan qaadana marka 20 qofood baan hayaa, shan shan kula qaata. Waa ilmihii agoonta ahaa, waa lunchigoodii waaye. Allah idi barakeeyo, Allah idi barakeeyo. Lunchigoodii waaye, lunchigoodii waaye. $2 waa canugii. Kaale qof qaado, kaale shan qaado. Aamiin, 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 insha Allah, aamiin. Ducaa ulqeyb waa maqbuula waaye. Ducada laga soo duceeyo qofka fog uu kuu soo duceeyo walaalka ah muslina waa maqbuula waaye, waa la aqbalaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala reerkaas inuu u fududeeyo oo si maaragtay fudud meeshaan ugu baxaan, insha Allah, in Allaha u fududeeyo in anagu duceysaan. Waayo runtii lacagtii targetkii waa la dhameeyey, laakiin dadkii lacagtiis ku qoray 1800 oo aan la bixin baa jirto. Marka insha Allah waa idinku soo noqonaysaa, laakiin haddii maantay waxa aan sugayno aan helno, maybe inaan idinku soo noqon. Laakiin 1800 oo aan la bixin baa jirto. 10,000 targetkii waa xiray, waa aruuriyey, laakiin 1800 baan la bixin. Dad ilaa 50, 60 qofood ku dhawaada lacag aan bixin. Marka Ilaahay waxay baxshaan ha siiyo. Muxuu ahay maaragtay, laakiin haddii maanta noo fududaato hawshaas oo iyagu ay culayska naga qaadaan, haddii ay waqti u harana ay la wareegaan oo qarashaadkooda ay naga dabaraan, waayo qarashaadka waxaa nugu badan halkan ku baxayo. $50 baa ugu yar maalintii baa ku baxdo, $50 a day, $50 a day. Carfoon waxbaan soo aruurinaya baa tiri, waxaa soo aruurinaysa. So qoftii Canada joogto dhehaysa waxaan soo aruurinaya. Canada waa shit, ana horaan u sheegay, waa greedy iyo shit. Shitkii iyo waxaa isugu darsamay greedynimo. Reer Canada aan haystaa aniga, ma garatay? Deqsan haddaad I think inaa ku diri jirtay Zelleha, okay waa Zelleha ku dir. Markaad dirtana ii sheeg insha Allah. I think inaa hayst WhatsAppka iyo screenshot ii soo dir insha Allah. Marka aawe waa wilbey waa ku haystaa. Aawe dadkii aad tiri Canada waan kasoo aruurinayaa oo anigabaa isku keenay? Keena 1800, keen hadda reer Canada tihiin, iska dhaaf boojadee. Reer Canada anaga xarashan weynaa, sababtaa wiilkina may soo dhaweynin, haddana reerkii arrintiisii umalayn maa inay soo dhaweynayaan, haddana umalayn maa inay wax ku bixinayaan. Arono xarashka haysiin. Bismillah, aan dhamaystirno. Marka waxaan hayaa 20 caruura oo agoonti ah inaan feed gareyn. Lunchigooda naga dhiman 150 baa maanta u diyaarinay. Shalay waxaa la siiyey 100 baa la siiyey agoon baa la feed gareeyey. Daraadna waxaan feed gareynay 116. Maanta waxaan hayaa so far 130. 20 qofood baa 150-ka iga dhiman. 20-ka lii buuxiyo. Shanta waa $10, qofkii waa $2. Kaala qaado af agoon feed gareey lunchkiisa waaye. Qaale agoon quudi every day waaye. Maalin walbaan sameeyaa, maalin walbaan sameeyaa. Kusoo talagala waa shan, waa 700 oo agoona weeye. Ilaa aan ka gaarno targetkaas waan wadaynaa, maalin walbaan wadaynaa inaan lunchkooda aruurino. Kolley qof maaragtay, qof wixii dhibo laba qof ma dhibaan la dhihi jiray. Aan isku darna insha Allah. Waanu bixin karnaa ilmaha agoonta, waanu feed garay karnaa inay lunch helaan. Waa agoon weeye, iskuulkooda baa la baxshaa. Marka hadda waxaan rabnaa in haddana aan lunchkooda bixino, ciidooda sanadkii aan bixino. Intaas waaye. Soo dhowow. Alaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Ku darso agoontaas, wax agoontaas ku darso. Haddaa Maraykan joogtid, Zelle iyo Cash App haynaa iyo PayPal. Haddaa Canada joogtid, email transfer haynaa. Haddaad joogtid anywhere else-na, international number baan haynaa. Numberkiyaa lasoo qoro, numberkiyaa lasoo qoro. Each child waa $2, $2 waaye lunchigiisa. One hal agoon waa $2. Bariis iyo malaay, khudaar, moos, cabitaan. Anaa mas-uul ka ah jikadaas, anaa shiday ilaa 700 aan gaaro. Kadibna wax kaloo ka badan ayaan rabnaa inaan gaarno, ilaa 1000, ilaa 10,000, ilaa 100,000 dadka inaan feed gareyno, masaakiinta oo baahan, isbitaalada aan ugu geyno, Meelaha dadka waalwaalan lagu haayo, sida Doctor Xabeeb oo kale meeshiisa in loogu geeyo, Martini dadka macnaha curyaamada in loogu geeyo ayaan rabnaa. Laakiin dee wax walbaba meel bay ka bilowdaan, baseka ay ka bilaabanayaan insha Allah. Marka annagay naga bilaabanaysaa, Yaaqshiday ka bilaabanaysaa insha Allah. Iikaada qof ay gacanta iga dhacday, raallaha. Carfoonay gacanta iga dhacday, raallaha. Gacanta iga dhacday, raallaha. Qofaan rabay inaan soo qabto, adaan kugu dhuftay. Qofaa soo qabsado haddana ka baxay. Marka waxaa laga yaabaa inuu gacanta kaga dhacday, raalli ahaw. Saas weeyaan insha Allah. Marka imisaa qaadanaysaa? Ii sheeg intaa qaadan kartid. Canugi waa $2 waaye. Shan qaado, 10 qaado. Gacanta iga dhacday, raalli ahaw.
Dhib male. Fiiri, waxaan ku dhahay aniga waxaan bixinaa $100 oo US ah, so that way 50 kids ay noqonay hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. La iisoo duceeyo, dhalashadeyda waaye, 50 years aan xirayaa insha Allah tomorrow Tuesdayda insha Allah. Marka saasaan isku ognahay, meeshaan kusoo dirahayana iisoo sheeg.
Waxaan sameynayaa huno emailka waad haystaa, waa ku diri kartaa emailka caadi waaye.
Allah.
Waa $160 oo Canadian ay noqonaysaa. Waxaa samaynaysaa haddaad dirto meeshaa saaran waa arki doonaa insha Allah. Muxuu ahay passwordkan? Sidii caadiga ahayd haddaada ka bixin, Alhuda oo far yar yara ayuu ahaa passwordka, ALHUDDA haddaa hilmaantay. Intaan kusoo saarayaa emailka. Waxaan rabaa marka waxaa sameynaya
Iyo Tuesday I will pay $200.
Okay, hay. Marka maadaama ay tahay 50 qofood iyo 50 qofood, 20 maantaan sameynayaa oo Isniina. Maxaa iisoo haray? Waxaa iisoo haray 80 aa iisoo hartay. Berri waxaan bixinayaa 40, Arbacadana waxaan bixinayaa 40. Ka war?
Perfect.
Saddex maalin.
From now From now that 200 iska dhaaf, Tuesday birthdaygayga waaye insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. From now the five kids aan siinaa every month. Haddaa rabta monthly aan kuu siinaa, haddaa rabtana waxaan kuu siinaa whatever, weekly, whatever you prefer adiga.
Okay, perfect waay. Ana waxaan jeclahaa wax yar qaado. Hadda hal canug bishii $60 waaye. Bishii oo dhan hal canug maalin walba la siinaayo waxa waaye $60 waaye, maalintii $2 moogtahay. Marka aniga wax yaraan jeclahay oo anigana maalin kas aan kuu sameeyo, intii hal mar jug inta la siiyo la joojin lahaa, waxaa fiican maalin walba.
Waxaan sameynaynaa marka, waxaan sameynaynaa halka cunug $60 haddee tahay, hadda 50-kan cunug waa wahay, iska dhaaf. From now waxaan sameynaya laba cunug $120 ay igu qoreysaa every month aniga hadduu Ilaah yidhaa insha Allah.
Bas waaye. Boqolkaa markaa soo dirto, 120 kale soo dirso, bil bay noqonaysaa maalin walba laba canug in laga baxsho.
Perfect, waa mahadsantahay. Hal cunug anaa iskale, hal cunugna wiilkayga iskale.
Perfect, saasaan jeclahay, maasha Allah. Ilaah ku barakeeyo. Thank you, Carfon.
No problem bo, insha Allah.
Ilaah ku barakeeyo.
Aamiin. Cumar dheer, cibaado suban Allahna siiyo. Waalidiintii naga dhintay recently, walaalkay cousinkayga oon jiro lahayn oo aniga iga yaraa dhintay oo wadnaha meel loogu soo istaagay maaqaan adiga, calaa kulli xaal mootil qaflo ku dhintay. Eedadayna way dhimatay. Noogu soo duceeye walaalkay, waa mahadsan tahay. Awlaada noogu soo duceyn, Ilaahay noo barakeeye. Abtiyaa tahay, adeeraa tahay, jasaaka Allahu khayr. Adigana khayrkaa samaynayso Allah kaa abaalmariyo. Waa u baahanaa dad adoo kaletood eh. Cimri dheer Allah ku siiyo, awlaadaada Allah kuu barakeeyo, wixii muraad aad leedahana Allah kuu sahla insha Allah.
Ay Allah, insha Allah, amiin. Adigana sidoo kale. Ilaah subxaana watacaala qof walba oo arrintaas ilmahaas wax ku darsaday agoonta ah waa sadaqa jaariya. Ilaahi subxaana watacaala maaragtay haydi ka gaarsiiyo. Ilaah subxaana watacaala bedel khayr Allah haydi siiyo. Ilaah subxaana watacaala wax badan oo baxsataan Allah haydi siiyo. Maantay 150-kaas ayaanu bixinaynaa. Muxuu ahay maaragtay qof 130 hore u haynay, 20 Carfoona baxsatay, 30 kalena beriyaa loo bixinayaa. Wixii ka dambeeyana laba canug maalintii ay qaadatay insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Emailka markaa kusoo dirto intaan ka arki doonaa insha Allah. Password kale Alhuda ha ahaado oo double D ah, yuusan wax kale ka dhigin. Waa kaasaa kulli waa ku save garaysan insha Allah. Markaad dirto waa diray dheh insha Allah. Allah ku barakeeyo. Waxaan bilaabaynaa Talaado, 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 Talaado. Now we are done Monday.
Aamiin, aamiin. Deeqs maama Allah gaarsiiyo. Allah subxana watacaala hooyo qalbigeeda, macnaha qabrigeeda Allah u waasiciyo, Allah ugu dhigo jannatu naciima, Allah ugu dhigo. Waay kuleelkan, maxaa kuleel baa jiray? Waay, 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 waay. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, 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 waayahay. Waxaan sameynaynaa waa talaado waay, talaado, talaado, talaado iyo ilmihii agoonta ahaa lunchkoodaan sameynaynaa. Qofkii qaadanaya qof waa $2, qofkii qaadanaya shan waa $10. Talaada waa. Isniin waa ka baxnay, 150 qofood waa xirnay. Number one talaado Carfoon waay, Carfoon. Number two Kamila waaye.